82 jir Soomaali ah oo ku dhashay, maxaan ku idhahdaa, degmada Cabdicasiis, oo aan weligii meel uga bixin markii la qaxahayey ee la baaba'ahayey ee la kala yaacahayey, intaa joogay ayaa gurigiisii, maxaan ku idhahdaa, to layidhi ka bax, waa la dumanaya, haddii kale 50,000 keen.
Maa la siinaya 50 mise asaga laga qaadaya?
Ma isaga laga qaadaya 50,000? Maba qureecan, qadana ma haysto. Degmo walba waxaa loo adeegsanayaa beesha u badan kuwa ka mid ah oo iyaga oo qaar waxaa laga sheegay hadda mid dukaan ku lahaa meesha la yidhaahdo Warlaliska, dukaan la ahaa unbaa gaashaan la soo xidhay. Markaasuu koox mooryaanana Xasan Sheekh soo siiyey. Anaa meesha maxaan leeyahay buu yidhi, anaa kicinaya dadka, ama lacag baan ka keeni ama dhul baan ka keeni. Warniyo waad fiican tahay baa layidhi, gaashaan baa lagu dhejiyey, waa dukaankiisii buu furan yahay.
Sheekh.
Waxaa la yidhi god khayaama ha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontaana mooye. Cali Wajiis ninkii baneeyey buu ahaa xabaalaha in la qufto. Somaali garan muuqaalkiisii wuu yaallaa, Soomaalida dib ha raadiso. Ee la soo istaagay ee yidhi waa sax in xabaalaha la qufo oo kuwa dhintay, yani maxaan ku waa dhinteen, kuwa nool dhulka ay nacfistaan. Soomaalida fahmi dulmigii maalin walba uu u taagnaa ee diinta islaamka uu kaga been sheegayay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala daalimiintii uu taageerayay isaga ku salladay, guriga uu degan yahayna ka bixiyaan leeyahay oo gata.
Kuma?
Isaga Cali Wajiis. Duulaanka Baydhabo ninka baneeyey wuu yidhi waa xaq, ee haddana maxaan ku fadwooday in lagu duulo Puntland, lagu duulo Jubbaland, lagu duulo meel kasta oo suuragal ah, oo yacni Xasanna yidhi waa ulil amri. Ma tuug baa ulil amri noqda?
Tuug ma odag show madaxweynuhu.
Maamulka oo dhan baa tuug ah, waxaa dhan ba meesha joogaa tuugan. Maxaa lagu socdaa dadka, maxaa looga dhawaa? Fiiri saraakiishii guryaha duminayey, sida Ilaahay ugu ogyahay ee qaarkood ay ii sheegeen oo ay ummadda u sheegeen oo warbaahintana lasoo dhigay, saraakiishii guryaha duminaysaba guryihii carruurtooda ku jirtay, maxaan ku idhahdaa, to ganacsato la siiyo iyagoo taagan, markaasaa lagu dumiyey carruurtoodiina. Muuqaalada.
Oo intaas rabaa, oo intaas rabaa wax kaa weydiiye. Waxaan arkay gabadh yar oo Xasan sawirkiisa meel uu saaray dhagax ku dhufanayso, lacanadaysa.
2 sano jir miya, wax noocaas, 3 sano jir.
Adugu Waxba laba iyo bar iyo meelahaas.
3 sano jir.
Saddex meelahaas aan malinaya.
Saasaa Ilaahayna u nacay, ummaddiina u nacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan intoo socda, haddii eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maalinta saddexaad xaalad adag ayaa ka tagan, iyada oo deegaanada qaar ee magaalada Muqdisho ama degmooyinka qaar ay isku eryanayaan ciidamada Madaxweyne Xasan oo adeegaya ee dhulboobka wada iyo weliba dadka dhulkooda la boobayo. Sidoo kalena Sheekh Cali Wajiis oo isagu la taliya waa Madaxweyne Xasan ayaa markii ugu horreysay qayladhaan afka furtay, isaga oo sheegay ama ka cawday dhul la dhacayo. Wararkii ugu dambeeyay xaalka sida uu yahay aan eegi doonaa. Sidoo kale Muqdisho dhalinyaro badan ayaa iyaguna lagu xiray oo xabsiyada la dhigay. Xaaladdu halka ay maraysa ayaan eegi doonaa. Sheekh Shariifna war culus ayaa ka soo saaray. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, Jaamaca kusoo dhaweynaya. Bal Muqdisho aan tagna, xaaladeedu waa sida? Maalmihii lasoo dhaafay aad baa la isugu eryanayay, dhalinyaro xitaa hoteelo lagala baxay baa la sheegaya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, gaar ahaan reer Muqdisho. Muqdisho way dhiig baxaysaa, Muqdisho way dhawaaqaysaa, Muqdisho way dhiban tahay. Waxaana dhibaya kii loo dhaariyey in uu dhowro dhiigga iyo dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo amnigoodaba ayaa bahal ku noqday. Bahalkaasi ayaa Muqdisho, maxaan ku idhahdaa, hadda dhibaato yacni sima ah oo cid ka badbaadaysa ayna jirin ku haya. Toddobaadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid ka mida toddobaadyadii ugu adkaa ee taariikhda ay wajahdo meesha la yidhahdo Muqdisho. Weeraro dabagoosi u muuqda, weeraro dabagoosi, haa.
Dabagoos maxaa ka wadaa?
Yacni Xasan Sheekh gabalkaa ka dhacaya inta iftiinada ah yuu rabaa inuu maaragtay ka andalaxsado. Yacni xoolaha marka la raaco, waxaa la yidhahdaa bahalladu casarkiibay soo baxaan, xoolahana casarkiibaa lasoo dheelmaa. Xooluhu marka ay soo dheelmanayaan, qoraxdu ay sii dhacayso, ayaa bahallada dee wax cuna, ruwaaga iyo dacawada iyo adigu wixii wax cuna oo dhan, waxay ku dadaalayaan xoolaha inay dabagoostaan oo hilba kala hadhaan. Xasan Sheekh marka waa noocii, waa bahal.
Waa ruux.
Bahal caadi ma aha, waa bahal caadi, waliba bahallada dhaama.
War waa
Bahallada qaar baa yur ku taga. Soomada garan? Qaar baa markii laba goor intay soo ordaan ay, maxaan ku idhahdaa, to la kulmaan iska caabin, iska taga. Kani wax iska caabiyana ma tegi, ma helo.
Maxaan ku idhaahdaa tu nin yaa islaamahay iyo tola-ayay iyo madaxweyne Ilaahay ka yaabay nin ay gelaysa ma aha. Waa bahal arxanlaawo ah oo manaxa ah oo, maxaan ku idhaahdaa, tu oday jirjiroole ah oo saacadba, maxaan ku idhahdaa, tu sidii isagu uu inoo sheegay weji hor luhuu leeyahay, weji dugaagnimo marka hadda ku shaqaysanayaa oo aan, maxaan ku idhahdaa, tu yacni waxba ka leexanaynin. Soo garan?
Waay.
Dhibkii marka Muqdisho unbuu xukumay Muqdishadii buu ku hayaa.
Waay.
Dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan, hadday ahaan lahayd Hurwaa, hadday ahaan lahayd meesha la yihahdo Wardhiigley, hadday ahaan lahayd Yaaqshiid, hadday ahaan lahayd Shibis, hadday ahaan lahayd Cabdicasiis, Xamar Weyne, Xamar Jajab oo, maxaan ku idhahdaa, halbowla hadda noqotayba, Madiine iyo, maxaan ku idhahdaa, Dharkeynley, halkaa iyo, maxaan ku idhahdaa, Dayniile, degmadii Howlwadaag iyo Hodan, wax badbaaday ma jiraan. Meel walba baroorta iyo qaylada isqabsatay. Yaa islaamahey, Xasan jahanaba u socdaaye, naar buu gelay, maxaa ka galayba, waxaa umaba socdaba aakharaba. Qofku markuu aakhara u socdo ayuu moogtahay wax uun ka leexleexda, maba socdaba.
Ma isagu?
Ha.
Kolley wuu tegayey.
Dee ha, kulley wuu tegi, laakiin isagu siduu is leeyahay inaanu aadayn buu aaminsan yahayba oo halkaas.
Shalay waxaan arkay gaari qori saaran yoo leeyahay ciidankaa laga furtay.
Waa Dayniile. Maalmahanba weerarada ugu badan waxay ku socdeen Hurwaa iyo Dayniile iyo Xamar Jajab. Saddexdaa degmo ayaa dagaalada ugu culus ama dhibka ugu badani uu ku socday. Koox mooryaan ah oo maxaan ku kuwii isbaaraystayaasha ahaa ah ayuu Xasan adeegsanaya oo hadda wata magac booliis iyo magac, maxaan ku idhaahdaa, to ciidanka madaxtooyada, wax noocaas ay wataan, magacyo noocaas ay wataan, draysna waa loo geliyey, laakiin waa mooryaan aan biyo ismarinin wey, manaxayaal ah oo taliyayaasha hogaaminaya waxay percentage ku leeyihiin dhulka la gadayo. Eg, waa laguu imaanayaa, waxaa lagu leeyahay warqad baa lagu siinayaa dhulkan. War anigu warqadeeda sharcigayga waa haystaa, waa kana sharcigaygii, waa kana. Dowladdii hore ee Soomaaliya ayaa 40 sano ka hor goysay. Nolostooyinkanagi waa kuwana, waraaqahayga waa kuwana. May, tanu sharci ma aha, waxaa bixinaysaa $50,000 si aad u deganaato meesha, haddii kale waa ta cagafti, waaba diyaarba. Cagafta iyo ciidanku waa isla socdaan. Adaa laba marka kala dooranaya, inaad 50,000 bixiso iyo in cagaftuna ku jidho oo nin 50-ka bixinaya meesha la siiyo.
Ma ninkii meesha deganaa?
Wuu deganaa, isagaa ku dhashay, 82 jir Soomaali ah oo ku dhashay, maxaan ku idhahdaa, degmada Cabdicasiis, oo aan weligii meel uga bixin markii la qaxahayey ee la baaba'ahayey ee la kala yaacahayey intaa joogay ayaa gurigiisii, maxaan ku idhahdaa, to layidhi ka bax, waa la dumanaya, haddii kale 50,000 keen.
Maa la siinaya 50-ka mise asaga laga qaadaya?
Ma isaga laga qaadaya 50,000, maba qureecan, qadana ma haysto.
Hadduuna haynin.
Haddana $50,000 baa laga rabaa. Yaa maxaa naga galay annaga? Yacni waa dad duul meel kale laga keenay, waa dad aan yacni ciddi Soomaalinimo ah iyo mid islaamnimo ah iyo mid bani aadamnimo ah aanay ku jirin wey. Haddana dadka nugul bay raadsadaan.
Ya.
Aniga unbaa soo maanta soo baxaya, waxaan soo arkoonayaa meel baan soo arkoonayaa. Madaxweynuhu xoogaagiisa u shubaysaa, cagaf iyo ciidan wada socdaa lagu siinayaa.
Waaya.
Ilaa shan qof ayaa dhimatay iyagoo barakaca, hooyooyin mid way umul raacday, hooyana midna waa yeel bay ahayd sida la sheegay. Yacni islaan maamo ah iyadana, maxaan ku idhahdaa, tujug baa ku dhacday oo gaariga ciidanku uu leeyahay ayaa hardi ku dhuftay, way faniintay. Ilaa shan qof oo siyaabo kala duwan u dhintay oo awal horeba qaarkood ay tabcaan ahaayeen intii lala ordahay, yacni waad yaabaysaa. Dadkaas yay saddex qof oo ka mid a dadka dhintay waa jifada Xasan Sheekh reer ahaan marka laga hadlayo.
Marka jifa xataa madaxweyne ma badbaadinaya?
Xasan Sheekh hadda horey baan u sheegnay, dad baa waxay moodayaan nin reer hebel ah, dad baa moodaya. Waa arxanlaawe meeluu ka yimid aan la aqoonin oo, maxaan ku idhahdaa, magac iyo muuq Soomaaliyeed la uun. Adduunka taariikhda waxa dhacaya ee Muqdisho maanta haysta meel ay ka dhaceen ma jirto, u malayn maayo dibna say ugu dhici doonaan, sababtoo ah yacni waxa meesha ka socda iyo arxandarrida iyo cadownimada iyo axmaqnimada iyo doqonnimada isbiirsaday Ee ay kooxahani ku maaragtay socdaan wax la qiyaasi kara ma aha. Dadkii haddana weli way dhowrayaan. Ma waa yaab wey, waa mucjizo wey. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa shacabka reer Dayniile, shacabka reer Dayniile oo iyagu gaashaanka u daruuray, si cad isaga difaacay, hub iyo gaadiidna ka furtay.
Oo meelaha kale ku duwanaamay ayagu.
Dumar haa, gabdhihii baa ka furanaya baabuur. Yani waxaan mooryaan weeye yaacaysa. Qofka askariga Soomaaliga ah, askariga Soomaaliga ah ee aaminsan Soomaalinimo see ku fulin karaa amar sharci darro ah oo xaq darro ah oo dulmi ah oo waalidiintii iyo walaalihii yani lagu fulinayo? Qaar baa waxaa la sheegaya guryahoodii, caruurtoodii meeshay deganaayeen. Yani waa mar saddexaad, hore bay u dhacday, mar kale dhacday, mar saddexaad bay haddana dhacday. Degmo walba waxaa loo adeegsanayaa beesha u badan kuwa ka mid ah oo iyaga oo qaar waxaa laga sheegay hadda mid dukaan ku lahaa meesha la yidhaahdo Warlaliska, dukaan la ahaa unbaa gaashaan la soo xidhay. Markaasuu koox mooryaanana Xasan Sheekh soo siiyey. Anaa meesha maxaan leeyahay buu yidhi, anaa kicinaya dadka, ama lacag baan ka keeni ama dhul baan ka keeni. Warniyo waad fiican tahay baa layidhi, gaashaan baa lagu dhejiyey. Waa dukaankiisii wuu furan yahay, waa uu joogaa. Xaafadii uu deganaa ee Warlaliska ee dukaanka uu ka dhex lahaa ayuu weerar ku yahay si uu lacag ama maxaan ku idhahdaa dhul Xasan Sheekh uga helay.
Miyuu waale anigu?
Oo waa yahay dukaankiisu guryahan la burburinayso kuma jiro. Xasan nin ballan le ma yahay, nin axdi le ma yahay?
Waaya.
Dadkii reer Daynile way yaqaanaan, waa kana weligii meel garaada lagu xidhan haya ma arag. Dukaankiis uu joogay unbaa gaashaan lagu soo dhejiyey. Waxaa la yidhi gaashaan le hebel baa ciidanka wata. Xaafadiisii buu ka bilaabay.
Xaafadiisa, xaafadiisa.
Ha. Marka yani waa mucjizooyinka iyo masiibooyinka meesha yaalla. Waa markaad sii fiiriso Muqdisho maxaa laga goynayaabaa is leedahay. Shacabkii marka dadkii way dhowrayaan, maalin bana xaafad baa lagu habsanayaa. War axadkan arxan laawaha ee iimaan laawaha ah ee aan alle iyo ummad iyo islaamnimo midna aan aqoonin ee maxaan ku idhahdaa aad aragtaan habdhaqankiisa, war qabiil ma aha, qolana ma aha, wax uu xeerinayana ma jiraan. Ee ka hor imaada, diida awoodda idinkaale. Haddii maxaan ku idhahdaa mucaarad yani awood la waaye, awoodda shacabka ayaa ka badan. Haddii keliya ay isku soo baxaan 10,000 oo qof oo ay Sayidka fadhiistaan iyo Daljirka Dahsoon oo ay halkaa dhahaan 3 beri baan deganaanaynaa, oo xabadaha markii lagu soo rido kii dhinta ay meesha ku xabaashaan amaba ay iska dhigtaan meydkiisa, maalinka dambena ku yaacaan, adduunka o dhan baa arki lahaa, indhaha caalamka arki lahaa, indhaha Soomaalida arki lahaa.
Waaya.
Wax kale oo yani maanta lagaga hortegi karo ma jiraan. Shacabka reer Muqdisho oo isku duuban, war masiibadan idin haysata ee lacagtii diiday ee maxaan ku idhahdaa dhaqaalihii oo dhan halka jeeba isugu geysay, ka dhiidhiya oo ka kaca. Waxba haddaad yacni reer hebelnimo u dhimanaysaan, kumanaan reer hebel ah oo ka fiican baa jirta, xisaabtama. Laakiin waxanoo kale wax la dhowrta ma aha.
Waaye, Shacli Wajiis ba maanta qoraal soo saaray uu ku calaacalayo dhul uu leeyahay dhulkaas reer hebel baa leh, muxuu ahaa 1988-dii baa la siiyey dhulkaasi, waa sharci darro qaabka lagu wado, hala joojiyo dhahaya. Hadda ka hor muuqaal waxaa soo dhigay uu leeyahay madaxweynuhu xaq buu leeyahay, dowladda xaq bay dhulka iyadaa leh, cidda rabtay ku wareejin kartaa ama lacag bay ka qaadan kartaa ama free ku siin kartaa. Marka maxaa isbedelay, sheekha?
Waxaa la yidhi god khayaama ha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontaana ma oyi. Cali Wajiis ninkii baneeyey buu ahaa xabaalaha in la qofto.
Waay.
Somaali garan muuqaalkiisii wuu yaallaa, Soomaalida dib ha raadiso.
Waay.
Ee la soo istaagay ee yidhi waa sax in xabaalaha la qufo oo kuwa dhintay, yani maxaan ku waa dhinteen, kuwa nool dhulka ay nacfistaan.
Waay.
Soomaalida fahmi dulmigii maalin walba uu u taagnaa ee diinta Islaamka uu kaga been sheegayay, haddii Ilaahay subxaana watacaala daalimiintii uu taageerayay isaga ku salladay, guriga uu degan yahayna ka bixiyaan leeyahay oo gata.
Kuma?
Isaga Cali Wajiis, sababtoo ah eg qofku isaga ayaa qiimo isu yeeli kara oo isqiimeyn kara, isaga ayaana qiimaha iska qaadi kara. Haddaad nacamle noqoto, fiiri, Ood wejigaaga iyo sumcadaada iyo cilmigaaga iyo caqligaagaba aad gadato oo dad aan mudnayn aad ka gadato, ayagaa Ilaahay kugu salladaya, ayagiibaa Ilaahay ku salladaya. Waxaan rajaynayaa marka in Rabbi ku sallado oo weliba si fiican intuu ugu sallado guriga uu caawa degan yahay ee uu ku hoyanayo, aayar uu mid ganacsaday soo arkoodo, kadibna berri cagaf la geliyo, sababtoo xanuunka waa inuu arko. Imise Soomaali ah ayaa codkiisa lagu barakiciyey? Imise Soomaali ah ayaa ay u daliishadeen kooxda Xasan Sheekh, yacni codka Cali Wajiis intay u daliishadeen oo isku horwadeen duulaanka Baydhabo? Ninka baneeyey wuu yidhi waa xaq, ee haddana maxaan ku fadwooday in lagu duulo Puntland, lagu duulo Jubbaland, lagu duulo meel kasta oo suuragal ah, oo yacni Xasanna yidhi waa ulil amri. Ma tuug baa ulil amri noqda?
Tuug ma odag show madaxweynuhu.
Maamulka oo dhan baa tuug ah. Waxaa dhan ba meesha joogaa tuugan. Maxaa lagu socdaa dadka? Maxaa looga dhawaa? Fiiri, 9 saaco habeennimo cagafta guuraysa iyo ciidanka la socda ee reeraha u daadanaya, bal magac igu bixi adigu. Amarka Xasan Sheekh baa bixiyey, soo kaaba ma aha? Waa kaaba mafia, kaaba laadar miyaa la yidhahdaa?
Shacali.
Tuugadaa dhaanta, tuuga waxbuu kaa xadaa, derbiguna ka dhacaa. Kuwana waa tuugo xoog la wey.
Way Shacali, markuu Xasan u fudwoonayey, weliba muuqaalka hadda uu leeyahay dowladda xor bay u tahay dhulkan, cidda ama firi bay ku siin kartaa ama lacag bay ka qaadan kartaa, uu leeyahay iyadoo xaq u leh uu leeyahay. Iyo maanta ma filayni miya inay tan oo kale imanayso?
Ka hari weyse way ku haystaa bay yidhahdeen reer Xamarka. Soo aa garan.
Way.
Wixii adigu aad geysato, nina qorigu jabiye qarjaftiisa kama dido. Cali Wajiis waxaa u fiicnaan lahayd inuu adkaysto oo meelaha kaaga darane qoraalkii uu soo geliyey wuu ka bixiyey, laakiin dadkii ugu horreeyay Screenshotka ka qaatay baa nahay ha.
Waa wada hayaabee. Dad waxaa lagu soo qorayba dowladdii uu difaacayay ka calaacalaya lagu soo qoray.
Ha. Ha, maaha dowlad, waa koox maafiya ah. Maalinba mid bay ku imaanaysaa. Saraakiishii eeg, saraakiishii guryaha duminayey, sida Ilaahay ugu ogyahay ee qaarkood ay ii sheegeen oo ay ummadda u sheegeen oo warbaahinteena lasoo dhigay, saraakiishii guryaha duminaysaba guryihii carruurtooda ku jirtay, maxaan ku idhahdaa, to ganacsato la siiyo iyagoo taagan, markaasaa lagu dumiyey carruurtoodiina.
Kuwii guryaha duminayay.
Kuwii guryaha duminayay ee maxaan ku idhahdaa hor socday cagaf, markay xagga soo dumiyeen, xagga soo dumiyeen baa ishaaradu waxay qabatay toodii, cabirkaa ku yimid.
Watirka ayaa meelahaas wey.
Cabirku hadduu kugu yimaado, Haahe, cabirku hadduu kugu yimaado waa lagu jiirsiinayaa. Waa hebel iyo waa heblaaye iyo waxaasi ma shaqeeyaan. Meeshan waa koox maafiya ah weeye.
Wax baa
Kaabalaadarkooduna waa Aw Xasan weeye.
Waaya.
Soomaalida fahmi. Marka midba maalin bay ku imaanaysaa, iyagaa isnacaya. Soo gara. Ninkii la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, dadkii dulmiga sida adag ugu taageeri jiray Xasan Sheekh ee dadka weliba indhaha kala bixi jiray, soo ma ahayn ninkii la dhihi jiray Tarsan? Habeenkii dambe isagoo ooyaya, maxaan ku idhahdaa, soo
Xasan baa gooye, Xasan baa gooye.
Cid haa, cid loo naxayo ma jiro. Xasannimo iska celi kama leexanayo. Bal reedayniila wakaas ha u tago, far walba waa qoray. Soo garan. Gabdhihii reedayniile yaa ka diiranaya. Dadka waxaan leeyahay, naf laba goor dhimanaysa ma jirto. Dulmiga iska difaaca, ha noqonina dayuusiin. Meelay aadaan ma jirto. Kumanaan oday waayeela ah oo qoyska Xasan Sheekha oo weliba dadka isaga ay dad isugu xigaan reernimo ah ayaa intay soo istaageen bay wada ooyayaan, way baroranayaan muuqaalada.
Oo intaas rabaa, oo intaas rabaa wax kaa weydiiye. Waxaan arkay gabadh yar oo Xasan sawirkiisa meel uu saaray dhagax ku dhufanayso, lacnadaysa.
2 sano jir miya, wax noocaas, 3 sano jir.
Adugu Waxba laba iyo bar iyo meelahaas.
3 sano jir.
Saddex meelahaas aan malinaya.
Saasaa Ilaahayna u nacay, ummadiina u nacday.
Su-aal waan soo wadaa. Marka
Dad baa haddana fiiri, dad baa haddana taageeraya saasoy tahay.
Maxay ku taageerayaan kuwaas?
Waxay ku taageerayaan caadifad qabiil baa ku jirta oo yacni Xasan baan isku qoranahay weeye. Haddaad isku qoran tihiin maxaad ku qabtaa? Shirkadda haddaad ku jirto waa soo dhaweynaynaa, waa sax. Shirkaddan ma aha reer hebel, ha ku taageerin reer hebelnimo, kaga quuso reer hebelnimo. Odayaasha waayeelka ah ee maxaanku idhaahdaa meesha la dhihi jiray, meesha carakaawada laga qodi jiray ee maxaanku idhahdaa to Xamar xaggaa ka Kaaraan, markii xaggaa loo dhaafo, magaceeda hadda waa laqsanay guba adiga kaysanay iyo areadaasay ahayd, carakaawada laga qodi jiray. Yacni reerihii deganaa ee reer Muqdishoha ahaa ee maxaanku idhahdaa to cid kasta oo maxaanku idhahdaa to Abgaal ah ka koobnaa yaa loogu galay. Weligood ay lahaayeen 90 jir ku halkaas Ku dhashay, ku ilmo dhalay, aabihii ku dhashay, uu isagoo ku dhalay, awowgii ku dhashay, uu ka kale kusii dhalay ayuu Xasan kiciyey. Qabiil Xasan maaha nin qabiil lagu sheegi karo, laakiin eexda iyo, maxaan ku idhahdaa, to qabyaaladdu waa mid aan dhaafsiisnayn isaga inta ku hareereysan. Waa isaga inta ku hareereysan. Ma dha hadday ku imaato kuwa ku hareereysanna, Xasan waa jiirayaa. Oo waxaa weeye waa diinulfuluus.
Maalin waxaan daawaday nin gar gududan, rag odayaal ah oo leh waxaa weeye waxaa hadda loo soo dhacay guryihii ay deganaayeen raggii xitaa saraakiisha ka qayb qaatay dagaalkii 77-kii. Hooyooyin waayeelo oo ooyayeen waa la arkay oo dee la barakiciyey. Arday iskuulle intay aadeen gurigoodii oo nabad ah markii soo laabteenna meeshii gelgelin
Waa dhacdooyinka caadi, fiiri.
Waxaan marka madaxweyne Xasan
Marka la isku celceliyo 600,000 oo qof, ama si kale haddii loo dhigo 250,000 oo qoys ayuu Xasan barakiciyey. Waa 250,000 oo qoys. Marka la isku celceliyana 600,000 ayaa lagu tilmaamay inay gaadhayaan, haa, oo qof yar iyo weynba oo Muqdisho deganaa oo meel kale oo ay beyt iyo bara ku leeyihiin aysan jirin. Dadkaasi wax walba isugu jiraan. Dadkaasi habaar bay la istaageen. Nimankii sheekhaaleeda deganaa carwada waxba laga aqbali waa, bil bay qur-aan u fadhiyeen.
Dee aqbalka markaa wuu soo socdaa.
Fagaare inta soo istaageen bay Ilaah yahaye. Yani waxaa weeye qofka mujrimka ah waa loo seeta dheereeya. Ma aha markaan kule waa laga aqbali waaye. Yani Soomaalidu waxay iska jeceshahay markii ay wax maaragtay inay durba aragto oo odaygii oo hawshu ku xun tahay, isna way usii kala baxbaxaysaaba oo yani masiibadaa loo sii kordhinayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay inuu ku qabtana waa lagu qabanayaa, laakiin habaar uma yara, hadal uma yara, dacwo Ilaahay loola hoosgala uma yara. Alla wuu arkaa daalimkan, yacni inuu dadka ka qaban waayena ma aha, waxbaa lagu maaragtay tutusayaa. Soomaalia waa la bulaalinayaa. Marka la bulaaliyo ee dhan walba loo, maxaan ku idhahdaa, to uu u dabaasho, yaa xilli uusan, maxaan ku idhaha, filaynin yaa dhab la siinayaa. Soomada garan oo shidada, laakiin dadkii way rafaadeen, dadkii way wada ooyayaan, dadkii way wada barooranayaan, dadkii calooshay ka wada ooyayaan. Magaaladii Muqdisho ahayd shilin ma yaallo, dadku ma qadeeyaan, ma qureecdaan, ma casheeyaan. Kala badh reer Muqdisho xilli dhexdhexaad ahaa wax la cunaa 24-kii saacba mar. Magaaladii Muqdisho ahayd shilin ma dhex yaallo, lacagtii oo dhan waxay isugu tagtay qolal ku yaalla Villa Soomaaliya ayaa wixii lacagaha la isugu geeyey. Waxaa haddana markii dambe la go-aamiyey in aan lacag Soomaalidii kunkii shilin lacalla haddii baalweynta la waayo borobale maahin oo samuuna dhihin ninkii la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, to Maki Xaaji Banaadir, waa salaamaya saaxiibkay. Yacni baalweyntii keliya ahayd ee dadka danyarta uu kunka shilin xabadda mooska ay kusoo gadanayeen, ee ay bajiyaha kusoo gadanayeen, ee ay leeleefowga kusoo gadanayeen, ayaa la yidhi yaan la qaadanin, dollar ha loo bedelo lacagta adag. Annaga ma Maraykan baa nahay marka? Muqdisho ma Maraykan baa? Kii wax haystay, yacni maamulkan faasidka ah hadduuna ka arkaynin oo maamulkani uusan, maxaan ku idhahdaa, to ku qanacsanayn oo uusan raalli ka ahayn, yacni maxaan ku idhahdaa, to sidan mayna dhacdeen. Soo gara oo ganacsadihii diida waa la xidhaya haddii la yidhaahdo ganacsade walba dhaafi, sababtoo isagaa wuxuu rabaa lacag cooshoo tiro badan yaa loo keenkeenay, meeluu geynayana ma jirto. Si marka lacagtaasi ayna mar dambe aan loogu keenin, yacni saddex gaari oo waxaa kuu soo gelaysa sabaxyo ah ama maxaa noocan la yidhaahdo dhaynayaasha Soomaaliya oo lacag ah yaa madaxtooyadii soo gelaysa. Waa saddexdaa gaari, waa laba boos lacagto, ilaan 100-kii dollar waa 2 milyan iyo wax miyaa, adu waa meelyawgaasaan u malaynayaa. Wixii marka waxay noqonaysaa karoor bay noqonaysaa. Jawaankiiba waxaa lagu soo ridayaa yani 10 milyan wax noocaas, adiga 20 milyan buu jawaankii qaadayaa. 20-kaa milyan maa taqaanaa, waa $2,000. Booskii marka 50-ka kun ahaa waa sabaax iyo haaf wey ama dhayni iyo haaf wey.
Qoryaa loo taagayaa weliba.
Waaye.
Soomaalida garan. Xasan marka si uu lacagta cooshka uga badbaado ayuu yidhi ma qaadanaya aniga. Ganacsatadiina waa diiday. Haddii madaxweynihii qaadan waaye, awal horeba lacagta isaga un baa loo waday, soo maaha? Hadduu isagu qaadan waaye lacagtii cooshka ahayd, baalweynta ahayd, annagana ma rabnaa la yidhi. Saasay ku joogsatay lacagtu. Dulmiga iyo masiibada intaa la eg ummadda qofkii madaxweynaha u ahaa uu ku kacayo ee uu samaynaya, bal fiiri.
Waaye, Sheekh Shariif, madaxweynihii hore dowladda kumagahayd, qoraal buu soo saaray, si adag buu u hadlay. Ha laga hortaga buu yihi, fadhi ma yaalla meesha.
Way wada hadleen, laakiin hadal waxba ma tarayo.
Hadda maxaa la
Xasan Sheekh hadal ma joojinayo. Fiiri, 2 sano oo kaamil ah anagu hadlaynaa oo dadku ay luuqado kala duwan intaas, maxaan ku idhahdaa, nooga hadlayaan. Ma aha annaga, fiiri, aniga Xasan
Xitaa dhalinyaradii Muqdisho waxay tiri luuqadeen kula hadalaa bay dheheen, ma Chinese kula mise Carabi?
Fiiri, kuwaasaa annaga haddana nagu caayaya inaan qabiil kaga soo horjeedna Xasan Sheekh.
Qaarkoodna waa la xidhaa.
Maanta uu xanuunku taabtay. Somaada fahmin? Waxaa weeye Xasan Sheekh hadal ma gelayo. Ina Khayro hadlahayaan arkahay. Shariifkaasaa hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadlay, hebellaa hadlay, nin aan hadlin male. Somaada fahmin? Laakiin hadal yani ayuha alwaacidu wacid nafsaka wey. Qofku markuu wax sheegayo, horta kolka hore isagu inuu wax isu sheegaa yaa ku habboon. Markaad adigu wax isu sheegteed xumaanta adigu ka hadho, kadib baa dadka la waaniyaa, wax loo sheegaa. Yacni kuwan iyagaa xumaan ku jiraba, xumaanta ay ku jiraan waa maxay? Ayagaa dadkan hormuud u ahaa, dadku ay dhowranayaan. Somaa garan? Iyagu hadday gadaal marayaan oy guryaha ku jiraan, see dadkii shacabka ay u dhihi karaan, maxaan ku idhahdaa, war buuqa oo qayliya? Waana iyagu buuqa hor kacaan, waana iyagu u bareeraan, maxaan ku idhahdaa, ciidanka oo ay ku talagalaan dadkooda xuquuqdiisa iyaga oo difaacaya inay u dhintaan oo u dhaawacmaan oo u dhiig baxaan. Sababta dadkii maalin walba uu dhiig baxaya, shacabkii Muqdisho dhiigoodaa qulqulaya, hantidoodii baa la dhacay, dhulkoodii baa la dhacay. Wax maanta Muqdisho u badqaba haba yaraatee ma jiraan. Koox, maxaan ku idhaha, tijaarul xarbi ah oo Xasan hogaamiyaa ku naaxday oo dhan walba iska dhigtay bahashii. Cagafyadaasuna waa un socdaan, shidaalna looga waayayo. Waxaan leeyahay marka nimankan siyaasiyiinta ah, war shacabka degmada Dayniile kama liitaan shacabyada kale. Degmada Hodani kama liidato, Hawl Wadaagi kama liidato, Wardhiigley kama liidato. Magacii laga bedelay, maxaa magacii loo bixiyey? War Janna miyuu ahaa?
Warta Nabadda miya?
Warta Nabadda, haa. Wardhiigley kama liitaan, Kaaraan kama liidato, Cabdicasiis kama liidato. War shacabka abaabula oo dulmiga iyo gafka iyo boobka iyo dhaca joogtada noqday ee dadkii weliba masaakiinta ahaa ee danyarta ahaa ee taakulada iyo kaalmada u baahnaa lagu hayo ka dhidhi oo dadka hogaamiyaan leeyahay.
Aad baa
Dhalinyarada reer Muqdisho, weriyayaal baa la xiray. Gabadh yaroo Sacdiya Bajaaj la yidhahda la xiray. Gabadhaasi waxay tidhi Aniga iyo gabadhaada laba muwaadin oo Soomaali ahaana, gabadhaaduna waxay soo dhow, igamana cilmi badna, igamana caqli badna, igamana, maxaan ku idhaha, karti badna.
Dhowr jeer baa la xidhaa.
Soomaada garan? Gabadhaaduna waxay soo dhaweynaysaa, maxaan ku idhahdaa, waxay safaro ku gaalabaxaysaa Maraykanka iyo Belgium iyo London iyo Paris iyo Washington iyo, maxaan ku idhahdaa, Bon iyo Riyaad iyo meel walbay tegaysaa. Diyaaraddaa unbay ka dhookaysan tahay. Wasiiraday qaabilaysaa, madaxday, maxaan ku idhahdaa, la socotaa. Maxay gabadhaadu yani heerkan ku gaadhay? Waa inaad adigu aabahee tahay, adigana aan taladii Soomaaliya kuu dhiibanay. Waxaad uga faa'iidaysay marka awooddii aan kuu dhiibnay uga faa'iidaysay. Dembiga iyo dulmiga annaga aad nagu samaynaysa iyadan ka goynaynaa bay tiri. Sababtoo ah caqlikeeda iyo cilmikeeda iyo xirfadkeeda iyo xeeladkeeda midna kumayna tegin. Inaad adigu dhashay ayay boqortooyada Ingiriiska ku qaabilaysaa oo ay kula, maxaan ku idhahdaa, kula joogtaa. Daalin baadna tahay, intaasay tiri. Xaq bay u leedahay. Soo gar intaa markuu maqlo inuu madaxweynuhu xisaabtamay ahayd uu yidhaahdo gabadhan Soomaaliyeed ee Sacdiya waxay ka hadlayso, uu dib u qiimeeyo oo uu fiiriyo gabadhiisa oo uu ogaado meesha uu taagan yahay oo uu dib u fiiriyo maamuladii kale ee dalkan ka horreeyey. Urur diimeed baan jeclahay inuu maaragtay kasoo jeedo.
Damajadiid.
Haa, wax noocaas ah.
Waa ex Ex Damajadiid.
Haa. Yani inuu haa wax fiiriyo, dib u fiiriye ahay, laakiin ma yeelayo. See loo soo hadal qaadi karaa iyo caawa u xidhan tahay? Waa run, waa la soo hadal qaadi. Aniga wiilkaaga garaadaha xidhan muxuu igaga duwan yahay? Muqdishaan ku dhashay, iyadaan ku barbaaray, iyadaan wax ku bartay, iyadaan maxaan ku caqliyey. Meelaan iyada ahayn ma aqaano. Hantidanadii iyo taydii baa taallo anigu aan leeyahay. Yacni wiilkaaga iyo anigu waynaan u sinaan karnaa xuquuqda.
Somaali garan xaggee ciidan kusoo maray? Waa gaashaanle kore, generaal wey hadda saan umalaynayo. Waa ninka ciidankii Baydhabo qabsaday wete. Soo garan, haddana jooga meesha. Waxaa waaye haddee de Mucamar Alkhadaafina ma noqon kartid, Sadaam Xuseenna ma noqon kartid, Maxamed Siyaad Barrena ma noqon kartid. Raggaas xiniyahoodii iyo qori caaradii bay ku qabsadeen. Qori caaradii ku qabsa dhulka oo maxaan ku idhahdaa to si la yaqaano, maxaan ku idhahdaa, markaas xiniyahaaga u ful. Waa ku qofka ugu horeeya ee taageeraa noqonaya haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu qori caaradii dalka ku qabsado. Welibana intaan tago oo yaan waxaa noqonayaa dadka mikrofoonada maaragtay iyo wixii loo baahday ee kale ka shaqeeyay ee garab istaaga si loo helo dowlad awood leh oo Soomaaliyeed.
Aad baa mahadsan.
Laakiin annaga in nala dhaco, nala boobo, inta magacna loola baxo ma yeelayno. War dalka ama xoog ku qabso ama adeer gacaliye warqaddii aad ku timid yaa laysugu imanayaae soo fadhiisa miiska aan ka wada hadalno goorta la ridayo. 15-ka May marka la gaadho, cirku dumi maayo, dhulkuna gilgilan maayo, geeduhuna dhaqaaqi maayaan, buuruhuna ma ruxmayaan, laakiin adiga ayaa luminaya mandate madaxweynenimo. Dadba waxay ku leeyihin 15-ka markii la gaadho ma cirkaa soo dumaya? Oo maya, cirku ma soo dumaya, Ilahay naguma soo dumiyo, laakiin isaga mandate-ku ka dhimanaya. Wuxuu noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud Culusow buu noqonayaa, khalaas.
Aad baa mahadsan tahay. Waa daawada qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.